Allow khaatumada khayr noogu khatin. Ree Aadan Turaab, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Culimmadii Soomaaliyeed oo gabtay Soomaali ma aaminsan tahay? Meelo badan gabtay baynu maanta la hadlaynaa. Si gaar ah culimmada reer waqooyiga ayaan la hadlaynaa. Raalli ahaada, sheekh baan ku halqabsan, Sheekh Mustafe ayaan ku halqabsan. Culimada kalaay kama maqlidin. Soo dhowaada. Dhibka ka socdaa caasimadii hooyadii Afrika xoraysay, Laascaanood, Soomaali xoraysay, ayaa maanta dhib ka taagan yahay. Soo dhowaada reer Turaabow. Culimmada reer waqooyiga ayaan la hadlaynaa. Waxaan kaloon ku daraynaa odayaasha dhaqanka ee reer waqooyiga oon saluugsannahay, culimada oon saluugsannahay, shacabka guud oon saluugsannahay. Maxaa ku habboon in meesha aynu talo ka dhiibanno, nin kasta oo Soomaali ah, gurijoog iyo qurbajoog? Talooyinkaasaan bixinayaa. Dowladda Soomaaliya xaqa ay ku leedahay ayaan soo gudbin. Xeerarka xalaasha ah aynu ku nabadgeli ayaan tilmaami intii Ilaahay iga ogolaado. Soo dhowaada. Marka u horeysa, ma idhahaa runta qaawan? Saasaynu dhahnaa Soomaalida, runta qaawan. Hadday runta qaawan dan tahay, waa laga maarmaan. Okay, waa saad u dhigataa. Sumaddan meesha idinka muuqata waa sumadda walaalnimada, waa sumadda Ilaahw khaatimada khayr noogu khatin, waa sumadda barwaaqada, waa sumadda caqliga iyo xigmadda inaan isticmaalno, waa quudo maskaxda, maskax quute, yaynaan noqonin maanlaawe. Okay, soo dhawaada reer Turabow. Culimada Soomaaliyeed ha laga gaadhsiiyo. Tolkiin ha gabina, dadkiina ha kabina. Markii Meles Zenawi joogay, culimada reer Hargeysa ama culimada reer waqooyi ama Soomaali dhan waxaa saaraa fiitaa saaray, si gaaraa loo ugaarsanayey, si gaaraa loogu hanjabayey. Maanta tii ma jirto. Sheekh Mustafow, adigoo hogaamin culimada reer waqooyi, dagaalkan insha Allah waan badbaadin kartaa. Ilah badbaadiye. Waxaan rabaa culimada Soomaaliyeed se u dhan tahay inaan mudaharaad samayno, oon dagaalkan aan mudaharaad ku samayno magaalo kasta oo reer waqooyi. Hayna kala saarina, ilmaadeerayaal. Soomaali waa hal, waa wax iswada dhalay, hal meel baan ka nimid, ha iswada saarina. Culimada Soomaaliyeed magaalo kasta oo waqooyi ku taalla, idinkoon u fiirin qabiil, waa inaad kacdaan. Inta kalena waa idinku raacaynaa. Dagaalkaasi siduu ku joogsan waa culimada oo kacda oo mudaharaad samaysa. Ha cabsanina. Mustafow, dagaalkan sidaan u badbaadino, mudaharaad aada hogaaminayso horkac, ama odayaasha kale culimada kale hogaaminayaan horkaca. Saas buu insha Allah ku joogsan. Magaalo kasta oo ku taalla waqooyi ka sameeya culimoy, annaguna waan idabagelaynaa, qurbajoog iyo gurijoog. Haddii taa aad samayn weydaan, haddaad taa samayn weydaan, odayaashii dhaqanka, laba nin oo reer waqooyi ah oo carabkaan ku ballaariya reer Sheekh Isxaaqa. Horta odayaasha Soomaaliyeed markaan kala qaado qabiilada, markaan kala qaado, qabiilkan Daaroodka la yidhaah waa ka xidhan yahay, way seetaysan yihiin. Maslaxad inooma aha in qabiil Daarood la yidhaaho aanu ay ku kacaan. Maslaxadu ma aha Soomaali. Waa meesha la doonayo in laga soo hanjabo, maxaanku dhahaa, Gaaraysa, anuu guuldarnaan u arkaa. In Jigjiga laga soo hanjabo, in magaalooyinka, maxaanku dhahaa, Daaroodka dhan laga hanjabo, anuu waxaan u arkaa guuldarro cadowgu ka faa'iidaysan oo sida waa laydin daawanaya, cadow Soomaaliyeed baa idin daawanaya. Marka dhabayaashan aan guusha u aragno waa guuldarrada Soomaaliyeed. Daarood waa ka xidhan tahay, way seetaysan yihiin haddii aynu Soomaalinimo, islaamnimo, gobonnimo aan doonayno. Haddii laakiin gobonnimo aynaan doonayn, oo aynaan sharaf doonayn, oo walaalnimo aynaan doonayn, oo Soomaaliya in loo dhammeeyaa la doonaya aad culimay ku raacsan tihiin, wadaaradoo kaca. Si gaara nimanka la yidhaha Puntland, si gaara Muuse iyo reer waqooyigu way ka xanaaqaan. Ku dar Dhulbahantaha.
Adeerow, iyagaa isleh way ka xanaaqaan. Si gaara markaan Daaroodka sii kala qaado, Puntland waxaan rabaa inay aamusto, inay shib tidhaaho. Waxaaba laga yaabaa Muuse inuu isna wixii laga dalba sameeyo. Hadday Puntland aamusi weydo, Muuse shayaadiinta sharta ayaa usoo degaya. Ilmaa reer Puntlandow, reer Majeerteenow, idinku aamusa. Haddii culimmada reer Waqooyi, reer Sheekh Saxaaq ayna hogaamin waayaan, hadday odayaal dhaqameedka reer Sheekh Saxaaq na hogaamin waayaan ood aamustaan, Muuse Biixi ba idinkaa ka daran, Muuse Biixi ba idinkaa hogaamin. Marka maxaa dhacaya? Culimmadii, odayaal dhaqameedkii Daarood maxay samaynayaan? Saan hore u sheegay, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Muuse intuu ka abtirsado ka yar buu Absame ka abtirsadaa Harti. Waa hal jifo. Okay, runta qaawan, qabiilkan laygu leeyahay Daaroodku shan ma aha. Haddaba Absame iyo Harti iyo adeeradood oo la isku daray waa hal jifo. Waxay la siman yihiin Ciise Muuse ama Sacad Muuse. Okay, marka seetadii waad ka furteen. Odayaal dhaqameedka reer Waqooyi ee reer Sheekh Isaaq hadday aamusaan, culimmada reer Waqooyi ee reer Sheekh Isaaq hadday aamusaan, seetadii ku xidhnay Daaroodka oo qodobkani ku xidhay, qodobka Jaamacadda Cagaaran 3001 code uu ku xidhay, waad ka furteen, automatic baad u furteen. Haddii laakiin aad hadashaan culimoy oo odayaal dhaqamadoo hadashaan oo hooyooyinka ooyi doona ay hadlaan oo shacabka reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Borame iyo Berbere la istaago, seeto adag iyo sandullaan ku xidhnay shaydaankii Daaroodka soo mari lahaa. Marka sidaa darteed, war shayaadiinta han xidhno, war shaydaanka han xidhno, war han xakamayno, war haynu ka baranno taariikhda soo jireenka ah waxaynu soo marray. Faadumay soo dhowow, Faadumay soo dhowow, haynu ka baranno. Wuxuu leeyahay Sacad Muuse intuu leegyahay, Sacad Muuse mayna isu gurmanayn. Yacni shaydaanku siduu leeyahay, nimanka Dhulbahante waxaan ula mid ahay Sacad Muuse intay isku jiraan baan ula mid ahay. Shaydaanku marka wuxuu leeyahay Jigjigaay soo carar, Dhagax Buur, Qabri Dahare, Goday, okay, Wardheer, Gaaraysa, Kismaayo, okay, gobollada bari oo dhan soo kaca, hal mar xayndaab ku sameeya afartan reer Sheekh Isaaq, okay, afartan Iidoor. Labada luuqad waad noo ogoshihiin. Okay, haddaan kaftan ku daro, ilmaadeerayaal, saan horay u idhi, reer Sheekh Isaaq wuxuu kala baxaa laba bahood: bah Iidoor oo doorsoon oo Muuse Biixi saa u fikira, Soomaali diidka, iyo bah gob ahoo reer Sheekh Isaaq. Waxaa kaloo i dhibta oon ka danqadaa in dad Soomaaliyeed, Daaroodka ha u badnaadaan ama Dhulbaante, odayaal Dhulbaanta ay markay leeyihiin reer Sheekh Isaaq baa nagu soo duulay, Iidoor baa nagu soo duulay. War afkaasi waa af shaydaanku jecel yahay. Midda kale, reer Sheekh Isaaq badan baa Muuse kaa nacab, Muuse diidan. Ilmaadeerayaal, markaasaa tiraahaan waad ku khasbaysaan, raacaad leedihiin Muuse. Daaroodow, ka daa gardarrada reer Sheekh Isaaq. Bah reer Sheekh Isaxaaq, ilmaadeeray, waa gob, waa gobonimada Soomaaliyeed, waa kuwa caruurtooda la layn. 11-kan qof ee la dilay ee Dhulbahante waxaa laga yaabaa 11-kuwa inay dhaleen reer Sheekh Isaaq, oo laga yaaba hal nin oo Majeerteen ama Absama dhalay inuu ku jiro baa laga yaabaa. Marka guriga laga baroortay ama tacsida laga dhigay waa guri reer Sheekh Isaaq, isagoo tacsiya ku jira, isagoo Muuse aan jeclayn. Haddaad Daaroodow aad tidhaahaan reer Sheekh Isaaq baa kusoo duulay Laascaanood, ilmaad halkaasi waa gardarro. Qodobku waa diidan yahay, waan ka danqadaa. Abtiyaashay, tolkay reer Sheekh Isaaqow, raalli ahaada. Oo kastankaaga hadduu uramiyu ka haray bah Iidoor oo doorsan, ilmaadeerayaal, haan iska qabanno si wada jir ah oo islaamnimo ah oo bili-aadanimo ah oo Soomaali ah, han iska qabanno. Waxaanan culimoy iyo Soomaaliya idiin sheegi, kelmadda Iidoor waa la yar macaaneeyaa, Iidoori bay ka timid, waa run. Laakiin markay reer Sheekh Isaxaaq ilbaxnimada nagaga horreeyeen ay yimaadeen Qabritaari iyo Goday, xoolaha inaan iibino dhib bay ku ahaayeen awyaashan. Reer Sheekh Isaaqii noo yimid majority-ga waxayna siin jireen sonkorta iyo dharta, wayna naga sugi jireen. Waxaa ku jiri jiray Muuse Biixi oo kalea ku jiri jiray oo aan ogolayn inta. Marka oday reer Kuumada ah Oo bartay in dayn la sii siiyo oo xikmad Ilaahay u dhiibay dayn la sii siiyo. Xantana dee reerka waxaa lagu xantaa gaagaabni, farta Ilaahay lama caaye. Marka saddex waxyaalo ayaa magacan sabab u ahayd. Reer Sheekh Saaqa noo yimid, qolo gun ah ku jir jirtay, qolo gun ah ku jir jirtay, qoladaa oo dabeecad xun oon waxba ogolayn dayna oo ku qasabta ninkan kumada inuu xoolo iibiyo. Okay, taas waa qodob. Iyo gaabnidoo lagu xamanayay iyo ii doorigan, saddexdaas oo isku tegey ayaan odaygan awowgay ah ka keentay kelmadda kani waa iidoor. Laakiin waa la subkay. Okay, xidid baa la noqday, kuwii gobtahaa baa guursaday, kuwii guntahaana markii dambe way guursadeen. Ilaa ninkaasoo dabeecad xun waa gun, ninkaasoo dhaqan xun waa gun. Okay, marka saddexdaa arrimood baa kelmaddan hirgelisay iidoor. Reer Sheekh Isaaq saas u fahmaa. Laakiin kaasi waa gee? Waa midka dabeecadda ka doorsoon. Okay, iyaga keligood ma aha, Daarood buu ka buuxaa, wiyuu ka buuxaa. Saddexdaa arrimood baa kelmadda bixisay bah iidoor. Markaan iska qabanno bah iidoor, 35 sano miyaa? 35 sano ayaa Soomaali bah iidoor aan u xanibana. Bah iidoor, bah reer Sheekh Isaxaaqow naga qabta, reer Sheekh Isaxaaqow naga qabta, reer Waqooyiyow naga wada qabta. Ilmaadeerayaal, wiilka Soomaaliyeed han badbaadino, wiilka reer Sheekh Isaxaaq han badbaadino, kan bah iidoor ee doorsoon han badbaadino. Arrinta qabiil han ka dayno, qabiil han ka dayno, haynu u gurmano dadkeenna, haynu runta sheegno. Culimoy, haddaad aamustaan ood ku dhammaysataan aamuska, maahdii ahayd gabadh meher aamuskaa lagu meheriyaa baan u qaadanaynaa. Shaydaanku marka muxuu leeyahay? Waxa ka dambeeyaba waa culimada, waxa ka dambeeya waa Mustafe. Muuse Bixi la taliyihiisu waa Mustafe, saasuu shaydaanku leeyahay. Sidaa darteed culimmadii Daarood way kacaysaa, odayaashii Daarood way kacayaan. Okay, shaydaanku marka saasuu u tilmaami. Calaamadan waxay idinku dhawaaqaysaa midnimo Soomaaliyeed, islaamnimo, ehelnimo. Reewaqooyiyow isku gurmada, reewaqooyiyow na aamusiiya, reewaqooyiyow kaca, idinkoo reewaqooyi ah oo Soomaali ah oo muslina oo Soomaali samaale samawada ah, kaca, Laascaanood u gurmada, Daraawiish u gurmada. Okay, Soomaali way diiday inay qaran noqoto, way diiday inay qaran noqoto, qabiil bay isku xukuntaa. Reerka keliya loo ogolayn waa kuwii xaqa u lahaa, u mudnaa. Soomaali qabiil bay isku xukuntaa, ay ku nooshahay. Qabiil qabiil gumaysan ma jiro. Judha u horeysa, adeerow, waxaa horta aan halmaamay intuuna Muuse Biixi ka bixin ciidamadiisa iyo shaqaalihiisa, waxaa Puntland aanay ku jiro ha ka baxaan. Muuse Biixi iyo Somaliland ha ka horeyso, Soomaali Puntland ha ka horeyso, ha ka horbaxdo Puntland. Adeerow, reerka reer Waqooyi baa la yidhaahaa, iyagaas dhalay, iyagaas xiga, ka bax. Okay, ka bax waa in la yidhaaho. Dhulbahantow, intaydaan Muuse Biixi iyo dirkiisa bixin, bixiya Puntland, bixiya, iska bixiya wax alla waxaa Daarooda iska bixiya. Idinkoo saasa waan nabadgelaynaa. Muusena shartiisu way naga, shaydaanku waan xakamaynaynaa. Laakiin fardaha shaydaanka ee Muuse wato inuu wax dilu doonaya, reer Waqooyiyow, Muuse inuu wax dilu doonaya, saana xornimo laguma helo, xornimo laguma helo. Sidaas ciidamada uu dhisanayo waa nin mintidahoo cadhaysan. War aan ka badbaadina Soomaali, war waa inaan gurmanaa idinkoona horboodaya. Dowladda Soomaaliyeed xaqa ay ku leedahay ha siiso Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dowladda Soomaaliyeed in badan bay dadaashay, ha la ictiraafo nimankaa gobolkooda, ha loo ictiraafo, ha ka madax bannaanaadaan Somaliland iyo Puntland. Okay, waxaana insha Allah aan tala idin siin oo soo gudbin doonaa. War idinkoo reer Waqooyi ah, idinkoo reer Waqooyi ah, iska saara Muuse Biixi iyo hadafkiisa dirkiisa, Soomaali qabsada. Jaaniska reer Waqooyi ka khasaaray, jaaniska reer Sheekh Isaaq ka khasaaray ee Soomaali ugu talin lahaayeen, 30-ka ku ekaa. Bal haddana hanjadiidino idinka oo reer Waqooyi ah oo ay ka bilaabantay Burco iyo Laascaanood, ay ka bilaabantay gobollada dhexe. Adeerow, Soomaali qabsada, Muusena qabsada, Xamarra qabsada, Boosaasana qabsada. Laakiin Muusow, ha isku dayin Adiga oo rabin inaad Xamar qabsato, inaad Boosaaso qabsato ha isku dayin. War idinkuna yuuna idin qabsanne, ka daaya habeenkii aad u shiraysaan, ka daaya gardarrada. Puntlanday, intuunan Muuse ka dayn gardarrada, ka daaya Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag gardarrada. Kala baxa shaqaalihiina, kala baxa dadka idiin shaqeeya, kala baxa sirdoonkiina. Intaasaa moo ku ekaadaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, dadka gurmo, dadka xuquuqdii waa dowlad kasta oo Soomaali way dulantaa. Dadka Xasan Sheekhow uu gurmo. Markalaan ka hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.